Waxaa arrinkani uu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday Damalaxagare oo kaga timi maamulka Muuse Biixi. Waxa aan u soo gudbinaynaana uu yahay si loo ogaado dhacdadaasi waxa ay ahayd, nooca ay ahayd, waxay ku saabsanayd, waxay geysatay, cidda geysatay, cidda la xisaabtami doonta, sida loola xisaabtami doono. 89-kii bishii saddexaad 3-dii galabnimo ayaa jabhadda Muuse halkaa ka soo gashay magaalada. Dawladdii Soomaaliya way jirtay, dawladina Damalaxagare maalintaa ma joogin. Maalintan oo ay ahayd 21-kii bishii shanaad 2019-na, iyagoo jabhadood maamulna sheeganaya bay halkaa ka soo galeen. Sidii ay maalintaa magaalada ay dabka u saareen bay maantana dabkii u saareen. In lagu khatimayey maalintaa wixii uu ahaa iyo maanta Muuse waxa uu yahay, inuu maalintaa malaa xoog ma lahayne uu yidhi maantaad xoog leedahaye, maantaad ka aarsan kartaaye, maanta ka aarso dadka shacabka. Tan labaadan sheegaynaa waxa weeye, markaan ogaannay inay soo socdaan ciidamadaas, inay magaalada duulaan ku soo yihiin, waxaan la hadallay nimankii saraakiisha ahaa ee hawshaa watay. Faysal baan la hadallay. Waa Faysal, waa ninka qaybta gobolka ah ee ciidamada. Wuxuu yidhi amarku waa iga sarreeyaayoo waxaa amarkaa soo fuliyey ninka la yidhaahdo ee Nuux Taani. Nuux Taani haddii la weydiiyey, Nuux Taani wuxuu yidhi waa amar iga sarreeye oo Muuse Biixi buu ka soo baxay. Waxaad mooddaa arrinkii inuu marka Muuse Biixi ku arooray. Ina Cali Dhigana isaga waxaan leeyahay adiga meesha kula gaadho baan insha Allah dee baan ka war sugaynaa isaga. Ninka meeshiisa loogu yimaadaana dee sharcigu wuxuu ka qabo waa nin waliba waa og yahay, ninka horarkaana dee sharcigu waa og yahay.
Dhacdadii maalinkii dhoweyd ka dhacday degmada Damalaxagare ee kaga timi maamulka Muuse Biixi uu hoggaamiyo, dhacdadaasoo ahayd weerar qaawan oo aan waxba loogu soo gabban oo sabab lahayn oo lagu soo qaaday maatooyinka iyo dadka deggan, bulshada deggan Damalaxagare lagu soo qaaday, taasoo loo adeegsaday hub waaweyn, hubkaasoo ah kii lidka diyaaradaha. 35 gaadhi oo tignika ah ayaa hareeraha laga geliyey. Khasaare naf iyo maalba leh ayay geysatay arrintaasu.
Meesha tan aan ka hadlaynaana waa ummad isu timay ilaa dhowr gobol dadkeedii weeye, kusa magacaaban Damalaxagare, shacabna ah oo reer guuraa ah isu yimi. Wuxuu qaadan waaya oo 80-kii iyo dhacay 90-kii hawlihii dhacay hawlo ah ayaa la soo dirsay. Magaca aan maqlayo Muuse Biixi maamulkaabayna kaga timi. 30 iyo wax dheer oo tignika ah oo lagu garaacayo oo aan sabab lahayn baa ka dhacday meeshana. Haddii dawladnimadii hore oo Soomaaliyeed burburtay, wax ka dhacay guriga Sanaag la yidhahdo afar beelood baa ka jiray. Madax hore oo meelaha kollay galbeedka ka jirtayna way jirtay. Iyo maamulka halkaa ka dhacay ee afar beeloodkii ka baxsana isku dirka ah, waxaan ka jiraynaa awoodda yada aanu annagu leenahay. Heshiiskaa waxaan ahaynoo dawladnimo aanu annagu haynayna ma jiraan.
Maxaan ku idhaahdaa ee hubkaa laydin tusayey oo nooc walba leh oo ka gacanta laga ridaana kaa hadda layla berber taagan yahay ugu weyn yahay iyo qoryo beekaa'imya ah, ka kalena hub artillery oo kii loogu talagalay diyaaradaha aan shacabba loogu talagelin in lagu garaaco dad shacaba oo sooman oo aan dagaal u qaabnayn oo dhib ku talagelin, gurigood intii loogu yimaado in lagu garaaco. Arrintaasna waxay noqotay arrin fooqal sharaca, wax la qaadan karana aan ahayn. Midda labaad, wuxuu maamulkaasi sameeyey dad derisa oo beela ah oo nabadgelyo ka kadhaxayso inuu qaybtood qayb aan wax magarata ah oo hub haysato intuu soo dareeriyo qaybta kale u keeno, isagoo doonaya nabadgelyada beeluhuna inay faraha ka baxdo, taasoo uu kaga faa'iidaysto qodobkii uu sheegay oo bandooda ahaa.
Dal aanu lahayn iyo dad aan rabin iyo dhul aanu shaqo ku lahayn ciidamo isagu uu soo abaabula geeyey. Xaaraan bay ku joogaan, gardarray ku joogaan, gardarruu ku keenay carrada xero Warsangeli. Ciidanka uu keenay xaaraan bay ku joogaan. Waxaannu caalamka u sheegaynaa wixii ka dhaca inuu isagu mas'uul ka yahay.
Heshiisyadii ahaa beelaha nabadgelyadooda soo dhaafay waa mid duulimaada oo xero Warsangeli lagu doonayo in lagu qabsado. Taa ma qaadanayno, mana qaadan doonno. Dadka beelaha dega gobolka Sanaagba dega waxaan leeyahay ha la isdifaaco, difaac baa idiin bannaan, difaac baa idiin bannaan.
Dad gobolkoodii degmadoodii ku nool baanu nahay. Jihaad baana lagu soo qaaday. Jeegaantu wixii ay nagu dijeen iyadaa ka jawaabaysaa.
Waanu wiilaysannahay, waa dilannahay, rasaas baa nala ku dhacay, waa nala dhacay, waxba waa naloo ku hagran, sida xun baa naloola dagaalamay. Waxa jeegaanta noogula dagaalantayna jawaabteeda la marinaya haddaannu degmada Damalaxagare nahay.
Anigoo ku hadlaya maatada, maxasta, dumarka Damalaxagare, waxaa weeye annaga, waxaa weeye wixii ay noo geysteen Muuse iyo jeegaantiisa, waxa weeye wax aad iyo aad yacnii u dhib badan bay ahayd. Iminkana waxaa weeye hadalka badin maayo. Annaga Muuse iyo jeegaanta jabhadda ah inay dadka laayaan uun hubka u sita, ee inay dadka xasuuqaan hubka u sita, ee dad iyo dunyo midna aan eegayn, waxa weeye annaga wax naga dhexeeya ma jiro.
Iyadoo halka ay ku xansuuqeen maatadii, xoolihii, dadkii, biyihii, midna aanay u dhaafin, uu nagu soo duulay ee jeegaanta Muuse uu noo adeegsaday hubka tiknikada ah, kuwa ugu culus, BM-ka, tarantasasaha, suuga, midna aanay noola hadhin jeegaanta Muuse. Jeegaanta Muuse dagaal baa naga dhexeeya, isdhexmar ma lihin.
Waxaa laynoo akhriyi doonaa qodobada wixii ka soo baxay shirkii ay beeshu lahayd.
Waxay beeshu yeelatay shir socday dhowr maalmood dal iyo dibadba. Shirkaasna waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. Waxay beeshu ugu baaqaysaa cid kasta oo beesha Warsangeli ah una shaqaysa maamulka Muuse Biixi inay tashi kula soo noqdaan beeshooda iyo deegaankooda. 2, haddii aanu maamulka Muuse Biixi ilaalin nabadgelyada kuna ekaan ciddii oggol, khasaaruhu isagu ku dambayn. Waxaannu u sheegaynaa beelaha deriska ah inaanay yeelin sida Muuse Biixi doonayo oo ah inay nabadgelyadu faraha ka baxdo, bandowgiina kaga faa'iidaysto oo uu saaray gobolka Sanaag. 4, waxaannu kaloo halkan baaq uga diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka sida Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, ururka IGAD, ururka Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub, dhammaan hay'adaha xuquuqul insaanka u dooda. Waxaannu ogeysiinaynaa in maamulkaas Hargeysa uu weerar qaawan ku soo qaaday dad shacab ah oo aan hubaysnayn oo ka mid ah beesha Warsangeli. Waxaana weerarkaas iyo khasaarihii halkaa ka dhacay oo iskugu jira naf iyo maalba dusha u ridanaya maamulka uu hoggaamiyo Muuse Biixi Cabdi.